Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa wiil dhalinyaro ahaa oo caawa lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caawa waxa uu magaalada Beledweyne uu ku dilay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle. Askarigan ayaana sidoo kale isugu soo yaalla xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxaa lasoo wariyey in uu wiilkan dhalinyarada ahaa oo saarnaa mootobajaaj uu rasaas uu ku furay, sidaasina uu ku geeriyooday. Meydka wiilkan ayaana sidoo kale waxaa la geeyey isbitaalka Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitaalkaasi oo la hadlay Hiiraan Weynna waxa uu sheegay in wiilkan dhalinyarada ahaa meydkiisa la geeyey cisbitaalka. Ehelada wiilkan oo aynu la hadalnay waxa ay xaqiijiyeen in askarigii dilka u geystay wiilkan dhalinyarada ahaa gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne waxaa mararka qaarkood ka dhaca dilal, kuwaasoo ay geystaan maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo dilalka ka dhaca magaalada Beledweyne dadka ka dambeeyahay aanan la horgeynin cadaaladda, waxaana arintaasi ay inta badan ay sababtaa in odayaasha dhaqanka ay si hoose ay u xaliyaan dilalka ka dhaca magaalada Beledweyne. Wiilkan dhalinyarada ahaa ee lagu dilay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ku sugan xaafadaasi, sida ay markaasi ay eheladiisa ay u xaqiijiyeen Hiiraan Weyn. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.